Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allah ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey inaannu ku kulanno muuqaalkan. Muuqaalkan waxaan kugu sharxi doonaa oo aan kugu tusi doonaa sida lagu sameeyo switch VLAN. Haddii aad dhammaysato muuqaalkan, waxaad kaga bogan doontaa wax kastoo aasaas u ah shaqada VLAN-ka, sida sharaxaadda VLAN, faa'iidooyinka nashqadeynta VLAN, noocyada VLAN-nada, tirada VLAN-nada, abuuridda VLAN, u qoondaynta godka VLAN, hubinta xogta VLAN, bedelidda xubinnimada godka VLAN, tirtiridda VLAN-nada, cunwaansiinta iyo hubinta isku xirka shabakadda. Haddaba inakeen aan bilownay oo ku soo dhowow barashada Axsan. Waa tahay, waxay noo diyaarsan topology-gan. Topology-gan wuxuu ka kooban yahay hal switch layer 2 ah, hal laptop iyo 10 desktop. Switchkan waxaan u bixinay SW1, waana halka aynu ka sameyn doono VLAN configuration. Waxaa noogu xiran laptop kaasoon u bixinay admin. Wuxuu kaga xiran yahay switchku console cable. Wuxuu noo suuragelin doonaa inaan ku sameyno configuration si aan gudaha u galno switchka ama Cisco IOS-ka. Sidoo kale halkan waxaa inoo yaalaa desktops. Waxaan u kala bixinay PC1, PC2, PC3, PC4, PC5, PC6, PC7, PC8, PC9 iyo PC10. PC-dan waxaan u adeegsan doonaa isku xirka shabakadda iyo inaan ku hubinno sida ay isu gaari karaan, inagoo aynu ku qaybin doonno VLANs. PC1 iyo PC2 waxaynu hoos keeni doonaa VLAN 10, kaasoo aynu u siin doonno cinwaan ahaan 192.168.10.0/24. Sidoo kale PC3, PC4, PC5, PC6 iyo PC7 waxaynu hoos keeni doonaa VLAN 20, kaasoo aynu siin doonno cinwaan ahaan 192.168.20.0/24. Sidoo kale waxaa halka inoo yaalaa PC8, PC9 iyo PC10, kuwaasoo aynu hoos keeni doonno VLAN 30, waxaana cinwaan ahaan u siin doonaa 192.168.30.0, slashkiisana uu yahay 24. Dabcan mid kastaa hostiga aynu siin doonno waa uu ku hoos qoran yahay. Sidoo kalena waxaan isticmaalnay saddex network oo kala duwan, dhammaantuba waxay wada yihiin waa class C. Dabcan fahanka IP addressku waa lama huraan marka la joogo networka, haddii ay ahaan lahayd IP address version 4 iyo haddii ay ahaan lahayd IP address version 6. Topologygeena maanta waxaan ku qaadan doonaa ama ku salayn doonaa waa IP address version 4. Haddii aadan aqoon ama aadan fahansanayn, waxaa lama huraan kugu ah inaad dib ugu laabato aad fahanto adeegsiga IPv4. Sidoo kale haddii aadan fahansanayn topologygan sida loo dhiso ama loo diyaariyo, waxaan kula talinayaa inaad daawato muuqaalkan, muuqaalka ka horeeyey midka kasii horeeyey oo ahaa barashada Cisco Packet Tracer. Halkaa ayuu ku idil yahay wax kastoo quseeya dhisida topolojiyada kala duwan iyo adeegsiga Cisco Packet Tracer. Sidoo kale switchka waxaa noogu diyaarsan basic configuration, kaasoo aynu kusoo falanqeynay muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey ee ahaa sidee loogu sameeyaa switch basic configuration. Waa maxay VLAN? Virtual Local Area Network waa hab lagu kala qeybiyo hal shabakad weyn si loogu sameeyo shabakado yaryar oo gaargaar ah. Qalabka ku jira VLAN isku mid ah way wada xiriiri karaan.
Halka qalabka ku kala jira VLANs kala duwan aysan xiriiri karin haddii ay xitaa ku wada xiran yihiin hal switch. Si qalabka ku jira VLANs kala duwan ay isku arkaan oo ay u wada xiriiraan, waxaa loo baahan yahay router ama layer 3 switch si loo sameeyo inter VLAN routing. Tusaale, haddii dhismaha jaamacaddu ama iskuulkuba uu yahay mid weyn oo isku furan, xogaha ardayda, macallimiinta iyo maamulku waa la wada arki karaa. Sidaa darteed, waa in dhismaha loo kala qaybiyo fasallo iyo xafiisyo gaargaar ah. Sidaas oo kale, VLANadu waxay kala qaybiyaan shabakadda si ay xoguhu u gaar noqdaan. Broadcast domainada oo yaraaday. Broadcast domainada yaryar waxaa lagu sameeyaa VLANs ama subnets. Tusaale ahaan, jaamacaddu ama iskuulku wuxuu ku kala saari karaa ardayda, macallimiinta iyo maamulkuba VLANo kala duwan si broadcastiga macallimiinta uusan u arkin ama uusan u gaarin ardada. Tusaale, iskuulku ama jaamacaddu waxay ku kala saari karaan ardayda, macallimiinta iyo maamulkuba VLANo kala duwan si broadcast domainada macallimiinta aysan u gaarin midka ardayda. Amniga oo la kordhiyey. VLANadu waxay kordhiyaan amniga iyadoo shabakadda physicalka ah loo kala qaybinayo shabakado yaryar oo kala go'an oo logical ah. Qaybintani waxay xadidaysaa isgaarsiinta kooxaha qalabka. Tusaale ahaan, waxaa jira VLANka ardayda loogu talagalay oo ka go'an VLANka macallimiinta jaamacadda ama iskuulka. Haddii hacker uu ku xadgudbo VLANka ardayda, wuxuu ku koobnaanayaa halkaas oo keliya, mana heli karo xogta muhiimka ah ee ku jirta VLANka macallimiinta. Hufnaanta IT-ga oo la kordhiyey. Hufnaanta IT-ga oo la kordhiyey marka VLANska la adeegsanayo waxay ka dhigan tahay in shabakadda si fudud loo maamuli karo lana hagaajin karo. Sababta ayaa ah koox kasta waxaa lagu kala saaray VLANo u gaar ah. Sidaas darteed, cillad ka timaada VLANka ardayda ma saameynayso VLANka macallimiinta ama maamulka. Qarashka oo yaraaday. VLANadu waxay yareynayaan qarashka sababtoo ah hal qalab oo shabakad ah sida switch oo keliya ayaa loo kala qaybin karaa shabakado kala go'an oo logical ah, taasoo meesha ka saaraysa baahida in wax kasta ama koox kasta loo iibiyo qalab gaar ah. Waxqabad sare. VLANadu waxay shabakadda ka dhigayaan mid dhaqso badan oo hufan sababtoo ah waxay yareynayaan qalabka helaya fariimaha guud ee broadcastiga ah, taasoo yareynaysa ciriiriga shabakadda. Tusaale, haddii aan VLAN la isticmaalin, ardayda, macallimiinta iyo maamulkuba waxay ku wada jiraan hal shabakad oo fariin kasta oo broadcast ah gaarta dhammaantood. Laakiin haddii VLAN la isticmaalo, ardayda, macallimiinta iyo maamulkuba waxaa loo kala qaybinayaa VLANo gaar ah. Sidaas darteed, fariimaha ardayda waxay gaarayaan ardayda keliya, taasoo yareynaysa ciriiriga, kordhinaysa xawaaraha, isla markaana hagaajinaysa waxqabadka shabakadda. Kormeer iyo maamul fudud. VLANadu waxay shabakadda ka dhigayaan mid fudud in la maamulo sababtoo ah qalabka waxaa loo kala qaybiyaa kooxo. Sidaa darteed, maamulka wuxuu wax ka bedeli karaa koox kasta si gooni gooni ah oo aan shabakadda oo dhan saameynin. Noocyada VLANada. Default VLAN. VLANka caadiga ah ee Cisco switch waa VLAN 1. Sidaa darteed, dhammaan portiska switchku waxay ku xiran yihiin VLAN 1 ilaa si gaar ah loogu bedelo VLAN kale. Asal ahaan, dhammaan fariimaha controlka ee layer 2 waxaa lagu gudbiyaa VLAN 1. Data VLAN waa VLAN loogu talagalay gudbinta xogta caadiga ah ee shabakadda, sida emailska iyo web traffic, iyadoo ka madax bannaan voice VLAN iyo management VLAN. Native VLAN waa VLANka oo switchku u isticmaalo marka xog aan tag lahayn ka timaado trunk port.
Badanaana waa VLAN 1. Management VLAN waa VLAN loogu talagalay in lagu maamulo qalabka shabakadda sida switchka iyo routerka, iyadoo la adeegsanayo SSH, Telnet ama web interface. Badanaa VLAN 1 ayaa ah management VLAN-ka defaultiga ah ee switch layer 2. Voice VLAN waa VLAN loo isticmaalo gudbinta codka VoIP ama IP phoneska si uu u helo tayo wicitaan fiican, kana madax bannaan gudbinta xogta caadiga ah. Tirada VLAN-nada. Tirada VLAN-nada waxaa loo qeybiyaa laba nooc: nooc loo yaqaano normal VLAN iyo extended VLANs. Normal range VLANsku waa tirada VLAN-nada caadiga ah. Waxaa loo adeegsadaa ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah. Waxaa lagu gartaa VLAN IDs-ka u dhexeeya 1 ilaa iyo 1005. IDs-ka 1002 ilaa iyo 1005 waxaa loo qoondeeyey VLAN-adii hore sida FDDI, token ring, mana la isticmaalo hadda. IDs-ka 1 iyo 1002 ilaa 1005 way abuuran yihiin, mana la tirtiri karo. VLAN-nada caadiga waxaa lagu keydiyaa faylka loo yaqaano VLAN.dat ee ku jira flash memoryga switchka. Haddii VTP la sameeyo, wuxuu ka caawinayaa in VLAN database-ka si automatic ah loogu gudbiyo switchka kale. Extended range VLANs, tirada VLAN-nada dheeraadka ah, waxaa isticmaala shirkadaha adeegyada bixiya si ay ugu adeegaan macaamiil badan. Waxaa lagu gartaa VLAN IDs-ka u dhexeeya 1006 ilaa iyo 4094. Badanaa waxaa lagu keydiyaa running configuration. Waxay taageeraan features ka yar marka loo eego normal range VLANska. Si loo isticmaalo extended VLAN rangesku, waxaa loo baahan yahay VTP in laga dhigo transparent mode. Dabcan VTP waxaynu kaga hadli doonaa muuqaalka xiga haddii ay beydmo. Waa tahay, si aan shaqada u qabanno waxaan tegi doonaa admin PC, waxaan kasii dooran doonaa desktop, waxaan kasii tegi doonaa terminal. Maadaama kuwan aan horay wax shaqaa ugu qabanin ama aan ka bedelin sida console speedka, waxaan dooran doonaa OK. Halka waxaynu ku nimaanay Cisco CLI accesska switchka uu leeyahay. Waxaan leenahay enter. Sida halkan noogu muuqato, waxaan ku sameynay basic configuration, oo halka waxaa noo yaala "Kusoo dhawow barashada Axsan" oo ah banner MITD-ga aynu sameynay. Sidoo kale halkan waxaa nala weydiinayaa user access verification oo ah passwordka markaasi dabaqa koowaad aynu kaga geli doono, kaas oo ah Cisco. Waxaan leenahay enter. Dabaqa koowaad aynu nimaanay user exec mode. Si aan u tagno dabaqa labaad, waxaanu sii qori doonaa commandkan ah enable. Waxaan leenahay enter. Sidoo kale dabaqii labaad waxaa noogu xiran password, kaasoo markaasi ah glass. Enter haddaan dhahno, waxaa inoo soo muuqday ama aan gudaha u galnay dabaqa labaad ee privilege exec mode. Si aan u abuurno VLAN-no, waa inaan tagnaa dabaqa saddexaad ee global configuration mode. Inta aan tagin ka hor balse, waxaan rabnaa inaan hubino VLAN-nada iyo sida ay u shaqeynayaan sida caadiga ah. Waxaynu adeegsanaynaa commandkan ah show VLAN. Intan waa ku keysan karnaa. Haddii aynu u baahan nahayna, waxaynu sii raacin karnaa keywords, kuwaasoo hadba shaqooyin kala duwan inoo qaban doona. Haddii aan sidaa enter ku dhahno, waxaa naloo fulin doonaa inay noo soo baxaan VLAN-nada iyo sida ay isku hoos imaanayaan, portiyada, magaca VLAN-ka, ID-ga uu leeyahay iyo macluumaad tiro badan. Haddii aan u baahan inaan raacino, waxaan saari doonaa calaama su-aal ama help command. Dabcan waxay ku xiran tahay waxaad adeegsanayso, hadduu yahay real device iyo hadduu yahay simulation sida Cisco Packet Tracer. Halka waxay noogu muuqataa brief oo ah in xogta lasoo koobo.
Oo markaasi ah in VLANada si kooban xaaladooda iyo sida ay ku sugan yihiin lagu soo bandhigi doono. Waxaan raacin karnaa ID oo markaas aan ku raadinayno ID-ga iyo xaaladdu ku sugan yahay. Kadib waxaan raacin doonaa ID-ga VLANkan abuurnay, hadduu 10 yahay, hadduu 20 yahay, hadduu wax kale yahayba. Sidoo kale waxaan raacin karnaa name. Kadib waxaan sii raacin doonaa magaca VLANka noo abuuran, kaasoo markaas aan ku raadin doonaa magac ahaan. Sidoo kale waxaan raacin karnaa summary oo halkan ku jirin, oo markii la joogo real device-ka sida caadiga uga shaqeynaya. Marka halkan waxaan raacin doonaa brief. Markaan intan dhahno, waxaa inoo soo baxay tablekan noo muujinaya xaaladaha VLANka iyo waxyaabaha hoos imaanaya. Halkan waxaan ku haysanaa VLAN ID-ga uu leeyahay VLAN 1, 1002, 1003, 1004 iyo 1005. Magacyada ay leeyihiin default VLAN, FDDI, token ring iyo wixii la halmaala. Xaaladda ay ku sugan yihiin active. Sidoo kale portiska hoos imaanaya. Marka VLANka ugu horeeyo waa VLAN 1, magaciisana loo yaqaano default VLAN. Waa VLANka dhammaan shaqada switchka mas-uulka ka ah, haddii ay ahaan lahayn godadkii switchka uu leeyahay inay hoos yimaadaan, haddii markaas loo baahdo native VLAN asiga uu noqdo, haddii loo baahdo management VLAN asiga loo adeegsan doono. Marka VLAN 1 ayaa markasta switchka Cisco ay leedahay ku diyaarsan, lana isticmaali karaa oo ku shaqeynaya. Waana sababta switchku ugu shaqeeyo hal broadcast domain. Haddii switchadu ay bataan iyo haddii switchka uu yahay hal un, waxaa ku shaqeynayaa hal broadcast domain. Micnaheedu tahay dhammaan inta ku xiran switchka inay iswada gaari karaan. Haddii aan abuurno VLANno kuwaasoo aynu hoos keeni doonno interface kala duwan, waxaynu ku qaybin doonaa broadcast domainadii, oo waxaa inoo badan doona broadcast domaino badan ayaa halkaa inooga soo bixi doona. Sidoo kale halkan waxaa inoo yaala godadka uu mas-uulka ka yahay VLANka, kasoo bilaabo Fast Ethernet 0/1 ilaa 24, iyo sidoo kale 2 gigabit Ethernet oo markaasi 1 iyo 2 ah. Haddii aynu u nimaano 1002 iyo 1003 iyo 1004 iyo 1005, afartan VLAN waa reserved, wax xilligan la joogo la isticmaalo maahan. Oo markii la joogo real device-ka waxaa halkan kasoo muuqan doona unsupport, unsupport/active, oo micnaheedu tahay waa active laakiin lama isticmaali karo oo kuma shaqeynayo. Sidoo kale halkan sida ka muuqato, wax god loo assign gareeyey ama port assignment la sameeyo ma jirto, oo dhammaan portiyadu waxay markaas hoos imaanayaan oo mas-uul ka ah waa VLAN 1. Intaa kadib waxaan tegi doonaa dabaqa saddexaad si aan u abuurno VLANka. Waxaan leenahay conf t ama configure terminal. Dabcan haddii commandka uu ka baxo shuruucda soo gaabinta, waxa loo yaqaano command abbreviation, waa soo gaabsan kartaa. Waxaan leenahay enter. Marka enter dhahno, waxaan tagnaa dabaqa saddexaad ee global configuration mode, halka ayaan kasii abuuri doonaa VLANada u baahannahay. Waxaanu leenahay VLAN, waa commandka lagu abuuro VLANka. Waxaan raacin doonaa keyword-ka ah ID-ga. Dabcan ID-yadu waa inaad og tahay IDska la abuuri karo, oo VLAN 2 ilaa laga gaaro 1001 ayaan abuuran karnaa sida caadiga ah. Si guudna waxay hoos imaanayaan tirada loo yaqaano normal range VLANs ama VLANada caadiga ah oo aan adeegsan karno marka la joogo switchka. Marka waxaanu abuuri doonaa VLAN 10. Intaan 10 dhihin, dabcan waxay ku xiran tahay topologyga isla u rabto, inkastoo anaga 10 aan u qorsheynay VLAN 10 inaan abuurno. Hadda halkaas la nimaadno, VLAN 10 waxaa hoos imaanaya laba computer, PC 1 iyo 2. VLAN 20, shan computer. VLAN 30, saddex computer. Marka VLAN 10 ayaan abuuri doonaa, waxaan kaloo abuuri doonaa 20, waxaan kaloo abuuri doonaa 30. Haddii aan dib usoo laabano CLI-geenna, waxaan leenahay enter. Sidaa waxaan ku abuurnay VLAN, oo halka waxaa ka muuqata config dash VLAN, micnaheedu tahay VLANkaan abuurnay ayaan dhexda kaga jirnaa. Kadib shaqooyinka u baahannahay ayaan ka qaban karnaa, sida inaan magac u bixino. Waxaan leenahay name. Magacaad u bixinaysina waxay ku xiran tahay shirkadda aad shaqada u qabanayso, haddii ay tahay goob caafimaad, haddii ay tahay shirkad adeeg bixisa, haddii ay tahay goob waxbarasho. Anagase waxaan u adeegsan doonaa Cilmi ahaan oo waxa markaa adeegsan doonaa waxay tahay waa CCST, u taagan Cisco Certified Support Technician, oo ah heerka koowaad ee Cisco qaybteeda waxbarashada loo yaqaano Net Academy. Waxaan leenahay enter. Sidoo kale waxaan abuuran doonaa VLAN-ka labaad. Waxaan leenahay VLAN 20. Waxaan leenahay enter. Sidoo kale waxaan u bixin doonaa magac. Kadib waxaan u bixin doonaa CCNA, oo u taagan Cisco Certified Network Associate, oo ah heerka labaad ee waxbarasho marka la joogo Cisco qaybteeda Net Academy, taasoo ay qayb ka tahay muuqaaladan aad daawanaysid oo ah sidee VLAN-ka loo abuuro ama VLAN-ka u shaqeeyaa iyo wixii la midka ah. Marka waxaan leenahay enter. Waxaan kaloo u baahannahay VLAN 30 inaan abuurano. Kadib waxaan u bixin doonaa magac. Magacaasna waxaan ka dhigaynaa CCNP, oo u taagan Cisco Certified Network Professional, oo ah heerka saddexaad ee qaybta Net Academy. Waxaan leenahay enter. Sida waxaan ku abuuranay saddexdii VLAN, VLAN 10, 20, 30, aan u kala bixinay CCST, CCNA, CCNP, walow magacyada halkan aynu ku cadeynin topology-ga, laakiin magacu muhiim maahan, waxaa ka muhiimsan ID. Intaa kadib aan dib u hubino VLAN-adii aan abuurnay inay nagu soo kordhayn iyo in kale. Waxaan leenahay do. Dabcan command-kan do wuxuu suuragelinayaa dabaqa saddexaad in shaqooyinka ka shaqeynin sida shaqooyinka laga sameeyo dabaqa labaad iyo dabaqa koowaad inaan halkan ku adeegsano. Marka waxaan leenahay do show VLAN brief. Waxaan leenahay enter. Halkan waxaa nagu soo kordhay saddex VLAN oo kale ah 10 iyo 20 iyo 30. Xaaladoodu waa active, laakiin wax godad ah markaasi aan u hoos keennay ma jirto. Markaa godad aan u qoondeyno VLAN-ada noo abuuranayo 10 iyo 20 iyo 30, ama aynu u sameyno assigning port, waa inaan ogaanaa meeqa device ayay noogu xiran VLAN 10, 20 iyo 30 dhammaantood. Haddii aan dib u soo laabanno topology-geenna, waxaanu haysanaa PC 1 iyo 2, waxay sameynayaan VLAN 10. Marka waa inaan u assign gareynaa ama u qoondeynaa ama hoos keennaa labadan device VLAN 10. Sidoo kale VLAN 20 waxaa hoos imaanayaa PC 3 ilaa 7 oo shan PC ah. Si markaa aan u hoos keeno VLAN 10, waa inaan interface-yada gudaha u galnaa, kadibna shaqadan u baahannahay qabanaa. VLAN 30 sidoo kale. Marka mid kasta waa inaa hubisaa xaguu kaga xiran yahay switch. PC 1 wuxuu kaga xiran yahay 1, sidoo kale PC 2 wuxuu kaga xiran yahay interface 2. Marka labadaa waxaan hoos keeni doonaa VLAN 10. Sidoo kale PC 3 ilaa 5 waxay ku kala xiran yihiin waa interface-ka 11aad ilaa iyo laga gaaro 15. Haddii isla hubeyno, halkan waxaa inoo yaala 11, kan u dambeeyana waa 15. Sidoo kale PC-yada u dambeeya 8, 9, 10 waxay ku kala xiran yihiin 21 ilaa iyo 23. Marka haddii aad og tahay inaad fiiriso waa laga maarmi karaa, laakiin haddii aadan ogeyn waa inaad xaqiijisaa si hadhow shaqada ay noqoto mid aan cilad lahayn. Waxaan kusoo laabanay CLI-geena. Kadib halkan waxaan ka bixi doonaa, waxaan tegi doonaa dabaqa saddexaad, ama sidaa meesha adigoo jooga waa kasii wadan kartaa hadba sida kuu fudud. Si markaan u sameyno port assignment, waa inaan gudaha u galnaa interface-yada. Waxaan leenahay interface. Dabcan waa soo gaabsan kartaa haddii markaasi uu ku dhammaystiran yahay shuruudda soo gaabsiga. Haddii kale waan dhamaystiraynaa. Waxaan leenahay interface, ama si aad u dhamaystirto tab isticmaal, interface fast ethernet, kadibna 0/1. Haddii aan sidaa u isticmaalno, micnaheedu waxay tahay hal interface ama hal god switchka uu leeyahay ayaa gudaha u geli karnaa. Si marka ay noogu suura gasho in dhowr god, laba iyo wax ka badan, gudaha u galno, halkan ayaan waxaan ku horumarin doonaa commandkan ah range. Waxaan leenahay range, kadib waxaan dhihi doonaa inaan raacino dash ilaa iyo intaan u baahannahay oo laba ah. Kadib waxaan leenahay enter. Sida waxaan gudaha u galnay laba god oo halkaa waxaa inooga muuqda if oo u taagan interface, dash range oo micnaheedu tahay Laba iyo wax ka badan ayaa gudaha ugu jirta. Haddii shaqo aan ka qabano halkan, labadaba way saameyn doonaan haddii aan damino, aan daarno, wix la midka ah. Balse hadda waxaan u baahannahay inaan ka dhigno access kaasoo markaasi hoos imaan doona hal VLAN, sidoo kalena aan ka dhigno accesskiisu VLAN-kan ugu talagalnay. Si aan sameyno, waxaan qori doonaa commandkan ah switchport mode access, halkan space aynu dhexaysiino, access, oo macnaheedu u taagan switchkan godka uu leeyahay xaaladiisu ama qaabkiisu ama noociisu ha noqdo access, kaasoo ah mid un hal VLAN hoos imaan doona. Waxaan arki doonaa waxaa jira wax la yaqaano trunk iyo access iyo kuwa kale. Qaybtan xigta ayaan kaga hadli doonaa trunkiga iyo waxyaabaa la xiriira. Enter. Sidoo kale waxay noo harsan inaan hoos keenno VLAN-kii oon u sameyno assigning portiga. Waxaan leenahay switchport access VLAN 10, oo micnaheedu tahay dadkan switchka uu leeyahay ha hoos yimaado oo accesskiisu ama meesha xogta la wadaagi karo keliya ha noqoto VLAN. Kadib waxaan raacinay ID-ga oo ah VLAN 10. Waxaan leenahay sidaa waxaan ku hoos keennay VLAN 10 labada PC kaga xiran switchka PC interface 1 iyo interface 2. Waxaan kaloo u baahanay inaan gudaha galno shanta interface ee xigta ay ku kala xiran yihiin PC 3 ilaa iyo PC 8. Marka waxaan leenahay interface, waxaa soo gaabsan kartaa haddii aad ka baxdo shuruudda soo gaabsiga, interface range fast ethernet 0/11 ilaa iyo 15. Waxaan leenahay enter. Kadib waxaan qori doonaa switchport mode access switchport access VLAN 20. Sidaa waxaynu ku hoos keennay VLAN 20. Sidoo kale waxaan u baahannahay VLAN 30 oo markaasi in la hoos keena ay tahay saddexda PC ee ku kala xiran interfaceka 21aad, 22aad iyo 23aad. Waxaan qori doonaa int, kadib waxaan raacin doonaa R oo u taagan range fast ethernet 0/21 ilaa iyo 23. Waxaan leenahay enter. Kadib waxaan qori doonaa switchport mode access, kadib waxaan raacin doonaa switchport access VLAN 30. Sidaa waxaan ku hoos keennay saddexdii VLAN, 10, 20 iyo 30, interface-yadaan ugu talagalnay. Si aan u hubinno, waxaan leenahay do show VLAN brief. Halkaa waxaa nooga muuqda VLAN 10 inaan hoos keennay laba god oo kale ah 1 iyo 2, VLAN 10 oo magaciisu yahay CCST. Sidoo kale VLAN 20 oo CCNA ah waxaan hoos keennay 11 ilaa iyo 15. Sidoo kale VLAN 30 oo CCNP ah waxaa hoos imaanaya 21 ilaa iyo 23. Marka qayb kasta oo kombiyuutaro ah waxay hoos imaanayaan VLAN gaar ah, iyagana wada xiriiri doona marka aan tijaabino. Oo sidaa waxaan kaga dhammaanay assigning access port ama inaan u qoondeyno godadka switchka uu leeyahay VLANadii loogu talagalay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad VLAN abuurto, aada hoos keento godadka switchka uu leeyahay qaarkood, kadibna aad dib u tirto VLANkaas. Maxaa xal noqon doona? Sidee wax noqon doona? Marka intaanan xalkaasi u gudbin, waxaanu tijaabin doonaa, aanu samayn doonaa inaan abuurno VLAN dheeraad ah, kadibna aan hoos keenno interfaceyada qaarkood, kadibna aan tirno VLANkii. Halkan waxaan leenahay exit. Waxaan abuuraynaa VLAN. VLANka waxaanu ula bixi doonaa VLAN 100, oo haddii aan abuurano VLAN 100 magacna aan u bixinin, wuxuu qaadan doonaa ID ahaan, wuxuu u qaadan doonaa VLAN 0 100, oo waxaa magac looga dhigi doonaa ID-ga uu leeyahay. Marka halkan waxaan ku abuurnay VLAN 100. Sidoo kale waxaan iska abuureynaa VLAN 200. Labadaba wax magac uma bixinin. Si aan u hubino, waxaan leenahay do show VLAN brief. Halka waxaa noogu soo kordhay 100 iyo 200. Magacuna waxay noqdeen VLAN 0 100, VLAN 0 200.
Iyaguna wax interface oo markaasi hoos imaanaya labadan VLAN ma jiraan. Kasoo qaad intan oo kale inaan hoos keenno VLAN 200 oo ah Fast Ethernet 0/3 ilaa iyo 0/6. Si markaan u sameyno, isla waddadii un ayaan mari doonaa. Waxaan leenahay interface range Fast Ethernet 0 iyo slash 3 ilaa laga gaaro 10, enter. Kadib waxaan u qoondeyn doonaa VLAN 200. Waxaan leenahay switchport mode access switchport access VLAN 200. Haddii aynu sii hubino do show VLAN brief, waxaa halka inoo yaalaa VLAN 200 in markaasi membership ka yahay 3 oo godka saddexaad ah Fast Ethernet ilaa laga soo gaaro godka 10aad. Marka haddii aan meesha ka saarno VLANka, sidee wax noqon doonaan? Waxaan leenahay, si aan u tirno VLANka, waxaan tegaynaa dabaqa saddexaad. Kadib waxaan qori doonaa no VLAN 200. Haddii aan dhahno enter oo aan dib u hubinno do show VLAN brief, halkan waxaa inooga muuqanaya VLAN 200 in laga saaray halkan. Sidoo kalena portiyadii markaasi mas-uulka uu ka ahaa ama la hoosgeeyey in meeshaasi ay ku maqan yihiin. Marka xaaladoodu maxay tahay? In ay yihiin inactive, wax muuqda oo halkan ku jira la adeegsan karo maahan. Waxaynu ku xalin doonaa Waxaynu ku xalin doonaa inaan bedelno xubinnimada godka VLANka, waxa loo yaqaano VLAN membership, oo haddeer waxaa markaasi mas-uul u ka yahay VLAN 300 godadka interface 3 ilaa iyo laga gaaro interface 10. Laba qaab baanu ku xalin karnaa. Qaabka koowaad, waxaan dib ugu celin doonaa VLANka defaultiga ah VLAN 1. Haddii aan u baahan nahayna, waxaan u bedeli karnaa membershipka VLANka cusub aan ugu talagalnay inaan hoos keenno. Marka haddaan ku horumarno qaabka koowaad, waxaan tegi doonaa interfaceyadan u baahannahay inaan gudaha u galno. Waxaan leenahay interface range Fast Ethernet 0/3 ilaa kasoo qaad 5 oo kale. Waxaan leenahay enter. Waa saddex interface oo kale ah 3 iyo 4 iyo 5. Kadib waxaan leenahay commandkan ah no switchport access VLAN. Kadib waxaan leenahay enter. Marka enter dhahna kadib, sidaa ayaa waxaan kaga saarnay VLANkii. Si aan u hubin, waxaan leenahay do show VLAN brief, oo waxay usoo laabteen waa VLAN 1. Halkan daa fiirino, 3 iyo 4 iyo 5 waxay hoos imaanayaan default VLANka. Qaabka labaad aynu u bedeli karno xubinnimada godka VLANka waxay tahay inaan markaasi kasoo qaadno VLANka aan tirnay ee mas-uulka ka ahaa godadkaas, kadibna aan hoos keenno VLANka noo abuuran, sida VLAN 100 oo kale. Waxaan leenahay godadka gudaha u gal, interface range Fast Ethernet 0/6 ayuu ka bilaabanayay ilaa iyo laga gaaro 10. Waxaan leenahay enter, switch port access VLAN 100, oo hadda sida halka ka muuqato VLAN 100 wax uu mas-uul ka yahay malahan. Waxaan leenahay enter, oo haddaynu hubinno, waxaan leenahay do show VLAN brief. Sida ayaanu ku hoos keennay interfaceyadii 6 ilaa iyo 10. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad u baahato VLAN ku abuuran inaad tirto. Sidee baad ku tiri kartaa? Waa su-aal la isweydiiyo inta badan, waxayna ku xiran tahay hadba xaaladda iyo deviceka aad isticmaalayso, hadduu yahay real device iyo haddii uu yahay simulation sida Cisco Packet Tracer. Si markaan u tirno VLANka, waxaan u tiri karnaa laba qaab. Qaabka ugu horeeya waxay tahay inaan tagno dabaqa saddexaad ee global configuration mode, kadibna aan qorno commandkan ah no VLAN Kadibna aan raacino ID-gan u baahannahay inaan meesha ka saarno, sida VLAN 100 ama VLAN 10, 20, hadba waxa uu yahay. Marka haddaan raacino 100, waxaa halkaa laga saari doonaa VLAN 100, waxaana raaci doonaa interfaceyada markaasi mas-uulka uu ka yahay, kasoo bilaabo 6 ilaa iyo 10. Sida loo soo ceshtana horay ayaan u aragnay. Haddii aan dhahno enter oo aan hubino do show VLAN brief, amaba aad taabato up arrow, falaarta keyboardkaaga, falaaraha qaybta sare, waxaa kusoo baxaya commandada u dambeysay sii wad ilaa ay kusoo baxdo do show VLAN brief. Haddaad dhahdo enter, halka waxaa naga soo baxay inuu ka maqan yahay VLAN 100, uu nala maqan yahay dadadka ahaa 6, 7, 8, 9, 10. Qaabkaas waa ku tiri karnaa. Sidoo kale waxaan ku tiri karnaa inaan gebi ahaanba ka saarno database-ka VLAN-ka uu leeyahay oo ah VLAN dat. Dabcan VLAN datku wuxuu ka mid yahay file systemska uu leeyahay flash memoryga marka la joogo switch. Haddii aan u baahanna inaan file systemka ogaanana, waxaan qori doonaa commandkan ah do show flash. Halkan waxaa naga soo baxay in switchkan uu leeyahay saddex file system. File systemka ugu horeeya waxaa inoogu keedsan IOS-ka switchka uu leeyahay, kaasoo magaciisa uu yahay 2960 LAN base K9-MZ.150-2.login. Marka howshan la xiriirta IOS-ka waxaad u baahnaan doontaa markaad isticmaalaysid real device aad u baahan tahay inaad ka bedesho IOS-ka switchka uu leeyahay ama routerka, ama aad ku shubto, amaba aad ku sameyso wax loo yaqaano upgrade. Sidoo kale waxaa noo yaala halkan config.txt, kaasoo inta badan waxyaabaha markaas shaqooyinka aynu qaban doono ama qabanayno lagu save gareeyo, lagu keediyo. Iyadana mararka qaar baad isticmaali doontaa haddii aad u baahato inaad sameyso password recovery iyo waxyaabaha lamidka ah. Meeshaynu soconno waa halkan oo ah VLAN dat, waa database-ka lagu keediyo markaasi VLAN-ada. Haddii aan u baahanna inaan ka tirno, waxaan tegi doonaa dabaqa labaad, waxaan leenahay nd, kadib waxaan qori doonaa delete, kadibna VLAN dat. Haddii aan enter dhahno, waa laga saari doonaa database-ka markaasi VLAN datka ah VLAN-ada ku abuurnaa. Aan tijaabinaan dhahna enter. Marka wuxuu leeyahay, ma hubtaa destination filekan ama filekan ah VLAN dat inaad ka tirto? Haddii aad enter sii dhahdo, micnaheedu waxay tahay waa xaqiijinay ama confirm garaynay. Haddii aad taabato keyboardkaaga xaraf ka mid ah oo aan ahayn enter, micnaheed waa ka laaban doonaa. Si marka aan u tirno, waxaan leenahay enter. Mar kale ayuuna weydiinayaa. Sidoo kale waxaan leenahay enter, oo halkaa waxaa meeshaas kaga baxay VLAN-adii ku abuurnaa VLAN datka lagu keediyey. Sidoo kalena wuxuu qayb ka yahay waxa loo yaqaano flash memoryga switchka uu leeyahay. Marka waa xaqiijinay, meesha waa laga saaray, laakiin weli waxay yaalaan RAM-ka running configuration. Haddaan dhahno show run, waxaa halkaynu ku haysanaa VLAN-adii aan abuurnay. Dabcan halkaa waxaanu ku abuurnay VLAN. Haddaan dib usoo laabano, VLAN-adii aan abuurnay iyo shaqooyinkeeda weli waa inoo yaalaan, waa kuwan. Sidoo kale waxaan ku hubin karnaa sida caadiga commandka isticmaalaynay ahaa show VLAN. Haddii aan dhahno, halkaa maxaa inoo yaala? VLAN-adii. Marka si RAM-ka gabi ahaan baad ugu saarto, waxaad u baahan tahay commandkan ah reload, oo haddii aad reload qorto, dabcan reloadku wuxuu leeyahay mid on time ah iyo mid markaas schedule lagu fiirin doono. Haddii aad isticmaasho on time ka dhahda enter, automatically switchkaaga wuxuu samayn doonaa inuu bilaabo inuu isdamiyo, isdaaro, kadibna dib u soo kaco. Marka la rabo in la isticmaalo delete VLAN datka oo in gebi ahaanba laga saaro VLAN-ada abuuran switchka, Waxay ku fiican tahay markaad u baahan tahay inaad tirto configuration fileskii aan hore usoo aragnay sida loo tiro, kaasoo ahaa erase startup config ama commandkii ahaa erase nvram ama commandkii ahaa write erase. Kadib waxaa u baahan tahay in raaciso reload. Marka shaqooyinka laga qabto inta badan dabaqa labaad u baahan inay saameyn yeeshaan oo loo active gareeyo, waxaad u baahan tahay reload. Laakiin anaga hadda reload uma baahnin, oo haddii aan reload dhahno shaqada ayaan ugu badan doonto. Waxaan leenahay ma u baahnin, oo waxaan u baahannahay si guud inaan u save garaysano. Oo hadda wax noo keedsan ma lahan. Haddii aan dhahno show startup config, dabcan shaqooyinkan waa basic configurationkii aan horey u sameynay, laakiin VLANadii iyo wixii ka dambeeyey halka inooma yaalaan. Si marka aan u keedino, waxaan leenahay write memory, write memory, copy running config iyo startup config, labada command ayaa la isticmaalaa. Haddii kale waa soo gaabsan kartaa. Write memory meesha ay ka tahay waxaa iska leedahay WR, enter. Sida ayaan ku save gareynay. Haddii aan haddeer dib ugu celino commandka u dambeeyey ahaa show startup config, waxaa halkaa noogu soo kordhay VLANadii iyo shaqooyinka aan ka qabanay, sida halkan nooga muuqato. Ugu dambeyntii waxaan u baahannahay inaan siino IP address kombiyuutarada si aan u hubinno inay isgaari karaan VLANada isku midka ah iyo inaysan isgaari karin VLANada aan isku ID-ga ahayn. Waxaan tegi doonaa topologygeena, dib ugu laaban doonaa. Halkan haddii aan imaano, PC-yada ayaan siin doonaa hostiyada aan ugu talagalnay. PC 1 waxaynu siin doonaa 192.168.10.1. Markaaynu siino, waxaan tegaynaa PC-ga, desktop ka dooro, kadib waxaad kasii dooranaysaa IP configuration. Kadib halkan ayaan ku qori doonaa 192.168.10.1. Si aan subnet maskiga u siino, waxaan leenahay tab. Maadaama class C default uu yahay, asigaa qaadan doona. Kadibna waan iska xiri doonaa, waxaan leenahay close. PC2 ayaan imaan doonaa, isigana waxaan siin doonaa hosti markaas ugu talagalnay oo ah 192.168.10.2. Waxaan leenahay tab. Sida ay markaas subnet maskii ugu qaatay class C-ga ahaa ee defaultiga ah. Kadib waxaan imaan doonaa PC-yadan kale. Halkan waxaan kaga dhamaanay VLAN 10. Waxaan tegaynaa PC3. PC3 markaan tagno, waxaan kasii dooranaynaa desktop IP configuration. Kadib waxaan ku qoraynaa addresskan ah 192.168.20.1. Kadib waxaan leenahay tab. Sida ay ku qaatay addresskiisa PC3. Waxaan imaanaynaa PC4. Sidoo kale waxaan tegi doonaa desktop IP configuration. Isagana waxaynu siin doonaa hostigan ugu talagalnay oo ah 192.168.20.2. Kadib waxaan leenahay tab. Halka ayuu asigana ku qaatay addresskiisa. Waxaynu tegi doonaa PC5, desktop IP configuration. Kadib halkan waxaan ku qori doonaa 192.168.20.3. Kadibna waxaan leenahay tab. Halka ayuu isagana ku qaatay addresskiisa. Waxaan tegi doonaa PC6, desktop IP configuration. Addresskan ugu talagalnay wuxuu yahay 192.168.20.4. Waxaan leenahay tab. Isagana sidaa ayuu ku qaatay cinwaanka ama addresskan ugu talagalnay. Waxaan imanaynaa PC7 oo ah PC-ga ugu dambeeya VLAN 20, desktop IP configuration. Kadib waxaan ku qori doonaa 192.168.20.5. Kadib waxaynu leenahay tab. Sidaa ayuu isigana qaatay addresskiisa. Sidoo kale waxaan siin doonaa PC8 VLAN-kan 30 addresskan ugu talagalnay oo ah 192.168.30.1, tab. Kadibna waxaan siin doonaa PC9 addresskiisa oo ah 192.168.30.2. Kadibna waan iska xiri doonaa. Sidoo kale PC-ga u dambeeya, PC10, waxaan leenahay desktop IP configuration. Kadibna waxaynu siin doonaa 192.168.
.30.3 tab aynu dhihi doonaa, kadibna waynu iska xiraynaa. Sidoo kale waxaan siin karnaa VLAN-ada kaga abuuran switchka, sida VLAN 1 iyo VLAN 20 iyo VLAN 30 iyo VLAN 10, hadba kaan u baahannahay. Marka hadafka ugu weyn ee switchka loo siinayo VLAN-kiisa IP address waa inuu noo fududeeya wax loo yaqaano management VLAN, oo ah inaan ku gali karno telnet iyo SSH. Dabcan muuqaalada xiga ayaan kaga hadli doonaa telnet iyo SSH, balse haddeer waxaan fiirin doonaa ma siin karnaa IP address VLAN-ka, si qodhiisaba aan u tijaabino inaan gaari karno iyo in kale. Sidoo kale mararka qaar waxaa loo adeegsadaa switchka VLAN-ada ka abuuran in loo isticmaalo as a default gateway ahaan. Waynu ka hadli doonaa ciwaanka xiga oo markaas noqon doona isigana waxa loo yaqaan inter VLAN routing, marka la adeegsanayo switch layer 3, si hadhow PC-yada ay u noqdaan default gateway. Siday ahaata, waxaan tegi doonaa PC-ga adminka ah, kadib waxaan ku laaban doonaa terminal, kadibna waxaan tegi doonaa CLI-ga switchka, kadibna waxaan tegi doonaa halkan dabaqa labaad. Haddeer wax IP ahan hore u siinay ma lahan. Waxaan leenahay, si aan u hubino, show IP interface brief. Dabcan commandkan wuxuu noo suuragelinaya inaan ogaano dhowr shaqo. Waxaa ugu horeeya interfaceka qaabka uu qormo iyo nooca uu yahay, hadduu Fast Ethernet yahay iyo haddii uu yahay gigabit Ethernet, iyo sidoo kale numberka uu leeyahay oo qaab qoraalka uu leeyahay. Kuwa qaar waa zero, kuwa qaar waa 000/1/1 oo kale, laakiin switchyada caadiga waxay isticmaalaan waa 0/1, 2, 3, 4, 5 ilaa iyo wixii ka dambeeya. Halkan waxaa inoo yaala IP address unassigned, wax la siiyey ma jirto. Sidoo kalena xaaladdu ku sugan yahay, inuu daaran yahay, inuu dansan yahay, inuu qofka adminka damiyey, inuu ku jiro error disable, waxyaabaha lamidka ah. Marka hadda halkan noogu muuqdaan VLAN-ada kale ee 10 iyo 20 iyo 30. Marka aan soo siino IP addressada ay halkan kasoo muuqan doonaan, iyagoo markaasi lasoo raacin doona addresska ay haystaan iyo qaabka ay u qaateen, haddii ay tahay manual iyo haddii uu yahay DHCP. Si aan u siino, waxaan tegi doonaa dabaqa saddexaad, global configuration mode. Kadib waxaan qori doonaa commandkan ah interface. Kadib interfacekan u baahannahay maanta waa VLAN, sababtaa switchka layer 2-ga ah interfaceka caadiga uu leeyahay ee kuwan meesha noo yaala ah ma sii karno IP address. Haddii layer 3 uu yahay switchkuna, waxaan u baahannahay inaan ka bedelno shaqadii ahayd switchka oo u shaqeeya layer 3 ahaan, inagoo adeegsan commandka ah no switchport. Balse haddeer waxaan u baahannahay inaan siino VLAN-ka. Waxaan leenahay interface VLAN. VLAN-ka u baahannahay waa VLAN 10. Kadibna waxaan leenahay enter. Kadib waxaan qori doonaa commandkan ah IP address, IP address. Kadib waxaan raacin doonaa addresska oo ah 192.168.10. Sidoo kale dhibic waxaan raacin doonaa address aan hore loo qaadanin. Dabcan VLAN 10-ku waxaan ka qaadanay keliya hal iyo labo hoosiyada kale ah. Sidoo kale wixii ka dambeeya kan u baahannahay waa qaadan karnaa. Waa kan, waxaynu siinaynaa 10. Waxaan leenahay space. Sidoo kale waxaynu harsan subnet maskiga oo ah 255.255.255.255.0. Halkan waxaan ku siinay VLAN 10 IP address. Sidoo kale waxaan u baahannahay VLAN 20 inaan siino isagana IP address. Waxaan leenahay interface VLAN 20. Waxaan qori doonaa commandkii ahaa IP address. Hadaad u baahan tahay waa soo gaabsan kartaa, 192.168.20.20. Isagana aan siino subnet maskiga 255.255.0 isagana. Sidan waxaa ku siinay VLAN 20 IP address. Waxaa kaloo tegi doonaa interface VLAN 30. Waxaan leenahay enter. Isagana waxaan siin doonaa IP address. Haddii aad u baahan shaqada inaad fududaysato, up arrow taabo, falaarta kore keyboardkaaga. Kadib waxaa kusoo baxaya shaqadii u dambeysa aad qabatay. Ilaa aad ka gaarto meeshaad u baahan tahayna waa sii wadi doontaa. Sidoo kale halkan waxaan ka dhigi doonaa waxay tahay waa 30. Waxaan leenahay haddii aan u baahannahay inaan hubino, waxaan adeegsan doonaa show commandkii ahaa do show IP interface brief. Halka waxay naga soo muuqanaya saddexdii VLAN oo kale ahaa 10 iyo 20 iyo 30. Xaaladoodu waa up.
Way shaqeynayaan, way diyaaran yihiin. Sidoo kalena waxaynu kala siinay 10, 20, 30. Haddii halkaasu aysan ahayn up, uu yahay down, micnaheed VLANkaas wax assigning port ah loo sameeyey ma jirto, ama dowlad loo qoondeeyey ee ku xiran PC kaga xiran ma ay jiraan. Intaa kadib waxaanu tijaabin doonaa in ay isgaari karaan, weliba si ay isku leeyihiin inay isu gaaraan, oo VLAN ID kasta wuxuu gaari karaa VLAN ID ka midka ah, oo VLAN ID ka duwan VLAN ID kale ma gaari doono. Haddii aan u baahannahay inay isgaaraanna, waxaan u baahan doonaa interVLAN routing oo aynu ku samayn doono muuqaalada xiga, insha Allah. Intaa kadib halkan waxaan samayn karnaa inaan tijaabino intaan ka bixin in aan gaari karno kombiyuutarada markaasi qaybta ka ah VLANada. Haddii aan dhahno exit, sidoo kale dabaqa labaad ayaan tegi doonaa, exit. Commandkan ah ping waa commandka lagu ogaado in ay jiraan wax loo yaqaan reachability ama isgaari karaan kombiyuutarada ama devicesyada isku ID-ga ah. Dabcan switchku waxaan ka ping garayn karnaa dhammaan PCyada meesha noo yaala VLAN kasta ay ku jiraan, sababtaa switchku waxaa ka abuuran hadba VLANadaas aan u baahannahay waynu gaari doonaa. Tusaale ahaan, waxaan tijaabinaynaa inaan gaari karno 192.168.10.1. Haddii aan dhahno enter, waxaa inoo soo bixi doonaa jawaabta oo markaasi ah 80% inay tahay success. Haddii aynu mar kale ku celino, waa un isbarashada koowaad ee wax loss ah oo dhici doona ma jiraan, 100% waa markaasi success. Sidoo kale waxaan tijaabin karnaa halkan 20, waxaan leenahay enter. Sidoo kale si lamida kii hore, hal packet ayaa loss garoobi doona, 80% ayaa success ah. Haddii aan mar kale ku celino, aan taabano up arrow, aan dhahno enter, 100% ayuu markaasi yahay success rateka. Waxaan kaloo tijaabin karnaa PC kale oo markaasi hoos imaanaya VLAN 30. Haddaan dhahno enter, sidaa hore si lamid ah ayuu hal packet u loss garayn doonaa. Haddii aan mar kale ku celino, up arrow, aan dhahno enter, aan dhahno, 100% ayay tahay heerka guusha oo wax cilad ah ma jiraan. Sidoo kale haddaan u nimaano kombiyuutarada oo aan soo qaadano bashqad packet oo aan dhahno PC 10 iyo PC 8 ma isgaari karaan? Waa success, sababtoo ah waxay ku jiraan waa hal VLAN. Sidoo kale haddii aan hubinno PC 3 iyo PC 7, ayaguna waa success, waa ay isgaari karaan. Sidoo kale haddii aan rabno inaan hubinno PC 1 iyo PC 2, iyaguna waa ay isgaareen. Balse ogow, haddii aan tijaabino VLANo kala duwan ma isgaari karaan, oo horay ayaan ku kala qaybinay broadcast domainkooda, oo VLAN ID kale ka duwan ma gaari karo. Waa tahay, waxaynu soo gaarnay gabagabada muuqaalka. Waxaan rajaynayaa in waxbadan ka faa'iideen. Intaanu ku kulmi doonno muuqaal kale oo xiiso badan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.